Waa idin salaamay. Fariintayda waxaa iga gaarsiisaan dhalinyarada tiimamka ah ee Garowe iyo Nairobi isku ugaarsanaya. Su-aalada weydiiye dhalinyarada Hawiye, Cabdiqaadir Boos ba ka soo qaad oo saaxiibkay haddaan is qabano oo Garowe ama Gaalkacyo ama Boose yimaado oo aan 10 inta ugu tago ku bugabugeeyo, ma fulaynimaan sheegtay mise xiniyaan sheegtay? Fulaynimaan sheegtay, gunnimaan sheegtay, nasabad xumaan sheegtay. Inaan meelaan kaga awood badnahay reerkaygu degaan inaan ku bugabugeeyey ninnimo maaha. Kuwii wiilka Nairobi ku bugabugeeyeen fulaynimo iyo ninnimo xumo iyo doqonnimay sheegteen iyo gunnimo. Kuwa Garowe wax ku dilayna gunnimadii bay kula tartameen. Raggii gunnimada sheegtay ee doqonnimada sheegtay ee fulaynimada sheegtay bay intii kula tartameen oo intii kula sameeyeen. Kawaantooba waxaas xiniya kuu noqon mayso. Nin miskiina oo walaalkaaya aan waxba galabsan oo aad magaaladaada jooga ama magaalada Ilaahay kugu beeray degan inaad bugabugeysid ninnimo noqon mayso. Anigu waxaan xiniya yeelanayaa ama xiniya leeyahay markaan inta Muqdisho tago aan wax ku bugabugeeyo, markaasaan xiniya sheegan karaa oo nin Muqdisho u dhashay aan bugabugeeyo. Laakiin Garowe nin jooga inaan bugabugeeyo, anuu Garow macnaha Muqdisho u dhashay oo Garowe yimid, igu yimid oo aniga marti ah oo aniga ishisanaya oo aniga iisoo hoyday, waxaasna sameeyo maaha. Reer Garowe waxaan leeyahay, shalay haddii kuwaasi gunnimo sameeyeen, anana inaan gunnimo ku tartanno oo aan gunnimo fallo wejigabax bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, xaashaa wujuud. Wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan dhicin. Dhalinyarada walaalihiina ee idinla degan ee ka xamaasha Garowe ee ka shaqaysta ee u dhashay ee intaasu deganaa, in lagu xadgudbo oo qof daciif ah oo fulay ah oo aan nasab ahayn oo biddo ah oo meelaha ku noolo jiirhaan ku weynaadee in ninkaa loo dekaneeya miskiinkahay, khalad wey, khalad wey, khalad Ilaahay uusan ogolayn weeye, khalad bulshada Soomaaliya cirdigeeda sharafteeda ku xadgudbaya weeye, khalad waxaa weeye annagana bahdilaya wey. Idinka dhalinyaro ahaan ama reer ahaan ama deegaan ahaan buu bahdil idinku yahay. Mar dambe ayaysan waxaasi dhicin, xaashaa wujuud. Waxyaalaha foosha xun oo arkay wax laga aamusi kara maaha. Gunnimana nina laguma tartamo, gunnimo nina laguma tartamo. Maanta haddii Cabdiqaadir Boos Garowe igu yimaado waan xiniye iyo iska baaro aan 10 ku haystoo dilo, anaa iscaayay, fulaynimaan caddaystay, doqonnimaan caddaystay, nasabnimo xumaan caddaystay, gunnimaan caddaystay. Maantana waxay socdaa waxaas wey. Marka ilma adeeryaalow, Garowe maqaamkeeda iyo gobonnimadeeda yaan meel looga dhicin. Mar dambe yaysan waxaas dhicin, xaashaa wujuud. Wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan soo noqon waxaas oo kale. Gunnimana nina kula tartami. Ninkii macnaha ee cili qaba ama aarsanaya ahay Nairobi ugu tag, ayada xiniya kaga soo aarso, laakiin jooji waxaasoo kale, mar dambe yaysan dhicin. Aad baan idin salaamaya. Kuwa Nairobi samaynaya waxaasoo kalena waxaan leeyahay joojiya, waxaasi nasabad maaha, doqonnimo weeye. Cirdiga iyo sharafka beelaha yaan meel looga dhicin. Waa idin salaamaya, jaw jaw.
Ma kala aha ee adiga laftirkaaga ha dhalinyaroobin.
Maya, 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 aniga dhalinyaro ani kaliya fiiri, aniga inaa dhalinyaro maba rababa, sababtoo ah aniga waxaa rabaaba qof afkooda ku hadlaayo ayaan u baahanahay.
Dhegeyso, fiiri, listen.
Ma fahanta adi waxaan ka hadlayo?
Dhegeyso, Majeerteeniyahow iyo Ogaadeen waa ka ballaaran yihiin intaas, waana ka wen yihiin. Muhiimaddu waxaa weeye caawa waxaad noo caddaysay inaadan waxaan lug ku lahayn, qayb ka ahayn, aadan aqooninna waxa geystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilkana aanan garanayninba, wiilka even commentiga uu wiilkaas soo qoray xataa maba arkinba. Wiilka hal beenuu sheegaya, hal been aa afkiisa ka haya. Ani wuxuu dhaha Asad commentiga isdhaafsanay, waa been. Ani comments maana dhaafsan wiilka. Haddaa comments dhaafsanay, ha soo qaado commentiga, videogu ku jiraa meesha.
Maya, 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 aan kuu soxo. Ma oran, ma oran. Wuxuu yidhi
Wuu dhahay, anaa arkay taas anaa
Maya, anigu intaan ka maqlay wiilka meesha Asad Faqdiid ayaa waxaan ku qoray bi commenti, halkaasaa la iga soo raacay buu yidhi, laakiin ma oran.
Taa anaa arkay taliya, taa anaa arkay asagoo dhahaya Asad commenti aan isla wadaagin, aniga asaga comment islamaanaa wadaagin. Commentigii halkaanaanba soo saarayba aniga commentigii. Hal marna wuu ku celin doonaa marka insha Allah Maxamed Dego hal mar ayuu ku celi doonaa. Niman yahow qabyaalad.
Aniga waa kaasii degayaa. Hal mawduuc baan idinkaga tegayaa dadka halkan ku jira iyo kuwa duuban doonaba.
Iisoo gabagabay taliya.
Waxa weeye dhaqanka ah mawduuc yar markuu dhaco in.
In qabaa'ilo badan cuqdadii kala gasho oo dad badan la walaaqo, oo waxaa ka wanaagsan in siday ugu fududahay arrinta loo galo. Ninkaasi nin raga weeye, nin aarsan karana weeye, nin raggii rabbilana weeye. Waxba uma baahna in dad la caayo dhintay, Allah u naxariistee. Hadduu aarsanayana ragna waa leeyahay, rabbina waa leeyahay, waddadeedana waa yaqaanaa. Hadduu u cafinayana nin wax cafin kara waa yahay oo ka gudbi kara, dulqaadkeedana iyo kartideedana leh. Laakiin arrintan qabiilka Ogaadeen iyo Majeerteen in laga daayo. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada umahadsan, aada umahadsan.
Ay, Allah.
Gudoomiyaha Maxamed aada u mahadsan yahay, nin macquula oo mas-uula oo mas-uuliyaddiisaba ay noqotay in asagoo jooga Norway gudoomiye loo doorto. Waa horta taas ogaada, dadkan waxyaalaha khaldan soo qoraya taas ogaada. Haddaan taas ka gudbo, asxaabay, hal mar aan rabaa inaan idinku celiyo waxaan haddaay dhahay oo ku saabsan mowduuca halkan caawa u fadhiyo. Nimay wadadaa cuqdad saas uga buuxdaa, wax fiicanna ma aha, wax aydan ogeynna inaad la soo ordiin oo qabyaalad idin qaado ma aha. Nimay, aniga video aan soo dhigay aan qof la hadlaayay, wiilkan walaalkay ah oo awga dhahan, videoga ayuu comment ka soo bixiyey. Aa idinku celiyo commentiga iyo videogaba, aa idinku celiyo commentiga, aa idinku celiyo. Okay, commentiga waa kaasaa. Ani haddaa replay u galay waa arki kartiin. Commentigaas soo qoray: "Niyahow Asad, waa degdegaysaa mistri, ciyaalka kiniinka cuna Nairobi cid kama xigaan oo kale, naftaada ha ku khamaarin, wallaahi waxbaa arkaysaa." Yarkaas Gaani dhahaan oo Gaani ugu qoranta aa ujeediin, apartmentigaa degan tahay sheeg haddaa wax iska celin kartid oo isku kalsoon tahay. Asagana muxuu dhahay wiilka? Haashkash, sorry, muxuu dhahay asagana? Haashkash ama baraka besar baan deganahay adeero, aniga ma kaftamo, kamon haddaa wax isku haysid. Waa la isballansadaa halkaas, laba nin ayaa halkaas isku ballansatay, adereesyadiina kala qortay, isku tegay. Ama ragaa kaxaysta ninkaas ama yuu kaxaysanin, shaqadeeda ma ahan. Waana la isku dagaalay. Videogaas markuu 3 beri yaala aana laga qaato screenshotka. Fiiri, hadda 3 bil aa kasoo wareegatay videogaas aan soo dhigay oo commentiga laga soo bixiyey. 3 bil aa kasoo wareegatay. Maxaa idin dhah? 3 bil ayaa kasoo wareegatay. Maalinku 3 beri yaalana screenshot aa laga qaatay. Si fiican u fiirsada. Okay, 3 bil ka hor aan video soo dhigay uu comment ka soo bixiyey, 3 beri markuu yaala aa screenshot laga qaatay. Ani marka rag comment isku dhex balansaday, ani maxaa iga gala marka commentigaas xataa uu soo qoray yarkaas? Wallaahi waa bilaahi waa talaahi inaan arkin. Ani marka commentiga raggaa isku dhex qabsaday iyo luuqyada la isku galay iyo isbalansiga adereesyada la iska qortay, ani maxaa iga galay marka? Maanaa commentiga qoray? Maanaa replyga u galay? Waa maya, videogaana arkin xataa. Nimayaa wax idiin sheega marka, horena idinku sheega, idinku soo.
Celinaa laba qabiil saa u tihiin oo Ogaadeen iyo Majeerteen ah saa u tihiin, laba cunug oo qabyaaladiistayaal ah oo Habar Gidir ah aa idinka dhex qadayaan, idinkuna baashaala. Midna Ogaadeenu taageeraa, midna Majeerteenu taageeraa. Xataa timeka u fiirsada, xataa timeka ay soo galayaan liveka uu u kala qorshaysan yahay labadaas qof. Kan markuu soo galo Ogaadeenu jafaaya saaxib, kan markuu soo galo Majeerteenu jafaa. Qofka aqli u saaxiiba wuu fahmaa, qofka aqli u saaxiiba wuu fahmaa. Kan Majeerteen taageersan, Majeerteen oo dhanaa u tagaayo oo u sacabtumayaan. Nacallaa idin dhalay. Ogaadeen ahay hanyanyanya uu leeyahay, waa loo wada daadana, waa loo tagayaa, waa la taageeraa. Nacallaa idin dhalay, aqli xumadiin. Laba cunug aa idinku baashaalaysa, laba cunug aa idinku baashaalayso, midna kan wataa, midna kan wataa. Xataa hal mar mid kusoo dhacayso ma jiro. War raggan waana kala wataane, isdejiya, ma jirto wallahi. Dadaa soo qoray sax waa ika waa. Asad raaligeli maxaa loo dhahay? Exact, qofaa soo qoray, thank you. Wiilkaas dhalinyarta ah ee walaalkii ah ee awga ama wiil bari ama wiil Garoowe muu ahaa, wiilkaas markii la dilay kadib haddii commentigaas la tuso oo la dhahay Asad videoga uu soo dhigay commentigiisa aa kugu haysanaay raaligelinka bixi, waa gooni. Video haddaa dhegaysatayna Asad Faqdid raaligeli meel lagu dhahay kuma jirto. Ku ceshceshta ani bal meesha Asad Faqdid raaligeli ee kaga jirto video wiilka markii lala dagaalayo si fiicana u dhegaystay, waa ku celceshaday, waa ku celceshaday, waa ka waayay. War meeshaan ragaa replay isku galay, replay isku galay. Ani maxaan ka qabanaa? Meeshaan ragaa replay isku galay walaal, fiiri fiiri fiiri, meeshaan dadaa replay isku galay. Videoga markuu 3 beri yaala already waa la isballansadayba. 3 beri markuu yaala videoga already dadkan way ballansanaayeenba, macnaha waa wiil Garoowe iyo Gaani, wayba ballansanaayeenba already. Ani maxaa iga gala marka? Macnaha commentigan haddii boostiga la isku dhex ballansaday, ani maxaa iga galay? Burgardaranaa dadka niyahow. Okay, Majeerteena hal mid aa idiin sheegaa marka, taliyayaal, ilma adeerayaal, hal mid aa idiin sheegaa. Hadduu xaalkiina ku degaayo inaad qof u artaan, horta qof Garow idinla joogo, ninkan caddeynaa lagu haystaaba, ereygaana iisoo qortay, kiniiniya cabtaaya tiri aa kugu haystaa aa loo dilay. Laakiin nin iska shaqaysanayo oo Garowa joogo oo shaqo iska haysto, inaad qof aanan waxba ogeyn u dishiin khalada idinku taha. Sababta qofka hadhow markaad dishiin caddeyn oo la imaado, dee fiiri, caddeyn ha loola imaado qofka hadhow. Walaal, waxaana kugu haysanaa, caddeyntaana kugu haysanaa. Qofka markaas dila haddaa rabtiin dee, ama waxay noqotay qof aad raadsanaysiin oo godob u qabtiin. Ani dhegeysta markaad si fiican dhegtiina si fiican igu fura. Niman yahow, haddaa ku raali noqonaysiin ama ku degaysiin in Asfaqdid looga aaro wiilkaas dhalinyarta ah, anaa diyaar idiin ah.
Sweden aa joogaa, Stockholm aa joogaa. Waa isku imaan karnaa, waa iga aargudan kartiin, waa haddaa ku degaysiin, laakiin oo qalbigiina iyo quluubtiina ay ku degayso. Weliba Rinkeby booliisaa jooga iyo buuq badanaa ka jira, dhalinyaro badan iyo maaragta bini aadan badan iyo Soomaali badan iyo cadaan iyo carab iyo balaayo dhanaa joogtee. Isbuunga meel cidla ah waa Isbuunga idin tegaa, cid iga kiin celinaysa, cid iga kiin qabanaysa ma jirto. Video qurux badanna iga duubta kuna qanca, anaaba idiin imaanaya si toosa, si toosa Isbuunga idinku tegaya, ku qanca, raallina ku ahaada kuna dega. Raallina ku ahaada saasoo ku dega. Labadiina qabiila dhaadhaanyaasha ahna, dhaadhaanyaalo, labadiina qof ee dhaadhaanyaasha ahna, labadiina qabiil dhaadhaanyaasha ah, labada nina idinku baashaalaysa, niman yahow iska qabta. Aye, labada nina idinku baashaalayso iska qabta, daa aqli leedihiin waay. Nimanyo qofka ku qanacsantihiin waa idinku celinaya. Ani waxaa rabaa aniga hadda guddoomiyaha si u hadlaayay si dhexdhexaadsan, si mas'uuliyad leh, si guddoomiyenimo ah uu ahaa. Ani afkiina qof ku hadlaayo su'aale iga weydiiyey waxaas arrinkaas aa u baahana. Wiilkii dhalinyarta ahaa aada u jeclaan lahaa maanta haddii la soo qaban lahaa oo aa weydiin lahaa waxyaalaha lagu dhahay, exact ereyada lagu dhahay one by one, waa jeclaan lahaa. Waa jeclaan lahaa wallah one by one inuu ii sheego bal sababta Asfaqdid raali geli maa la dhahay mise commentiga uu Asfaqdid soo bixiyey ka raaligeliyaa la dhahay, waa jeclaan lahaa wallah.
Tjenare bror, läget?
Hey bro, är det bra?
Det är bara fint. Elman soo qaba Elman.
Ah, okay.
Ugaas Birlamna soo qabo. New inaad horta si ragnimo ahaad u hadashay, si welibana nin baarqab ahaad u hadashay.
Anigaba Elman soo qaba ku dhiiri lahaa. Elman sii daynaa.
Ugaas Ilbir soo qabo.
Salaamullah.
Ah, okay.
Salaamullah dhammaantood salaamaya.
Salaamula salaamula, soo dhowow.
Waa kaa qaad walaalkay, soo dhow Elmano.
Fortuno.
Dhowahay adoo ku salaamay. Siciideedna waa salaamaya, dheerada kaloo meesha joogtana waa salaamaya.
Suldaan, waa mahadsantahay.
Niyow waxaa iiga fiican masiciideedu waqti dambe ii tahay, aniga meel baa ku jiraaye. Ayaan la guur haddaa soo qaban kartaan ama ninka la yiraahdo ama Ciise Riyoola hadda soo galay labada ha waxaan ka wadaa Aranjan soo qabo.
Soo qabo arrinkan inaad.
Ha, Aranjan soo qabo ha.
Ha, dad kale lama soo qabanayo, soo qabo arrinkan. Waa garanaysaa soo ma?
Nin baa ii soo qora. Ha, ninkaana waa nin jarteen oo Ciise Maxamed Gifter wey saaxiibkii, asagaa ii soo qora nin aniga iidaa.
Okay, sii daa marka.
Way soo dhow Aranjano.
Inaad waxaan u malaynaya waad dhegeysanaysin kolley ninkaa dhalinyarada si uu hadlayay baan u malaynayaa, welibana wixii xaqiiqda ahba meesha keenay. Dee inaad nin kastana saas uma hadli kara, nin geesa unbaa u hadli kara, ma garateen?
Aranjar ma joogtaa horta?
Marka bal sii daaya, bal ayda dhegeysane.
Horta Asadow, salaamullah inaadeer, waa ku salaamay. Niyo horta ninkii xalay oda markii horaan ku daawanayo oo wiilka kalaa soo qabanaysa Norway jooga. Niyahow, ninka Norway jooga hadaladiisa cid uu ku matala ma lahan. Anigu hadda waxaan ku leeyahay ninkii kale waa soo fariista live, wuu hadlay, adiguna ku eedeeyey. Ha soo fariista maa mar labaad, ha soo fariista maa markii koowaad uu liveka soo fariistay, adigu ku eedeeyey. Marka Asad Fiqdiidu, haddaa lacala leeda, anigu waxaan waxba kama ogi. Sida ragga u garbax, xaafadda hadda ku xiran tahay bannaanka uga bax, rag baa jooga ilma adeertiisa, Iyagoo gooni ula hadal oo ka garbax ninka. Waa intaa un, wax dhiba ma jiraanba.
Asadu muud ku jirin adeer. Arrin
Anu isaga anu Asad baan la hadlay niyo.
Armuud galda in adeer, adigu nin baad u hadlaysaa.
Waa uga jawaabayaa Shilaabo oo kaada dhimalenaadar isaga uga jawaabaya maadaama asaga oo
Muud gal niyahow. Maamul ma inaad fiiri in adeer waxba
Hadalka Masciid baa iskale, Masciid sida Asad waa sida.
muud gala, muud gala niyow. Ilma adeer horta
maadaama asaga uu codsaday uu yiri qofa jirtaan u baahnahay, ma ogtahay?
In adeer ninkan in adeer iisug, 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 ma
Hawada hadlaan kadibna hadalka siiya.
Maya, Masciid baa hadalka iskale, Masciid sida.
fogeynay, iisug. Arrin jano, haddii aad hadda adigu Sweden joogtid, anaa hadda Sweden kula joogo, ragga aad ballaminayso ninka waxba ha kula galgalan. Dhalinyarada ragga aad ballaminayso, anaa hadda gaariga kasoo bixi karo, meesha ay joogaan uun ii tilmaan, ama 10 ha noqdaan ama 20 ha noqdaan. Niyow ninkaa dhalinyarada si gobonimo looga hadlay, haddaad ula hadlaysaanna ula hadla, waa idiin furan yahay. Haddii bootay iyo waxaana tigtooda ku dhex wadaan ay tahayna, inaad waa laisku joogaa niyahow.
Okay, mas hal mar, hal mar,
Marka ninka
Niyo hadalka aan idinka dhexgala
hal mar,
Okay,
ikaada Shilaabo.
horta in adeer ciyaal ruuxi bootayo in adeer dee
okay. May Alman, it's over. Niyo, wabillahi
Maya,
hal mar,
tawfiiq niyo, salaam yani.
Islam moodiga maqlaysaa Islam?
hal mar, raalli ahaado, raalli ahaado, hal mar, hal mar.
Maya, walaalka wax yar ansaxaya adaraliya.
May yarka hadda inuu ii soo laabtaa jeclaan lahaa, macnaha haddii ay macquul tahay, ma garat.
Faqdido lisna bror. Skit det chibi bror.
May, hal mar, hal mar, nay, hal mar, may inaa
De kan inte göra någonting bror. Vi äger här bror.
Masciideedo abta caadi waa barbalema iska saarno shuudhi muudgal.
ani
Asad sii daa wareysa raggaan ha garnaqsadaane.
meesha inaa wax meesha inaa wax ku xaliyo oo xal gaarno, niman dhalinyaraa nin yaho leeyahay wiilka xal.
Guura soo qabo.
Ayaan la guura soo qabo.
Hal mar, hal mar, hal mar, muu soo laabtay yarki?
Ayaan la guura soo qabo saax.
Nin carara, nin iska carara ani ma rabi, ma garata? Qof waxaa rabaa wax dhegeysta,
Aniga Elman oo kale.
Ma ninka markii hore kuu diray buu ahaaba.
Asadow, Asadow, may maqlaysaa?
qof wax iga dhegeysta ani u baahanahay boos, yaa si fiican aan isku fahanno.
Asadow, may maqlaysaa?
Masciideedu ayaan la guura soo qabo ku dheh maqashay.
Asadow, may maqlaysaa inadeer? Asadow, may maqlaysaa?
Asoo ayaan la guura soo qabo in adeer.
Wareedhe, waxa weeye hal mar hadalkay siiya aan kaaga horreeya Asad inadeer intaa hadin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaan. Waxa weeye ragga meesha saaran iyo inta hoos joogtaba.
Wasilbiro wax yar kaa hormarsadaa waa seexan lahaa waqti dambe leed ay tahay.
Ma intaas waa soo kufinaya inadeer, soo kufinaya ninka hadalkiisa rabaa inaan ka daba tago Asada. Asadow, niyow meeshan aad joogto waa media. Mediahana ninka gobonimada iyo sharafta ilaaliya ee af gobaadsada sida wanaagsan u hadla waxaa loo yaqaanaa nin jilicsan oo rag waxba iska dhigi karin oo cabsanaya oo calaacalaya. Hadda intaan hoos ma jooginta hadlaysoo dhan si sharaf leh oo wanaagsan oo gobonimo ah oo wada dhalasho ah oo isdhuldhigisa oo qiimo badan baad u hadashay. Commentiga maxaa lagu soo qorayay? Ha calaacalin, ha cabsanin, ha samaynin, ha kan war waxaas ma jira inaad qofku hadduu si gobonimo leh u hadlo, waxa weeye oo af gobaadsado. Hadda waa uu awoodaa ninkan inuu yidhaahdo niyow cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Waxa weeye wax cid wax ka qaadi kartana ma leh. Haddana wuxuu doonayaa walaalahood inay u uursamaadaan, in arrinta la dejiyo, in
Ogaasaan kaa dhexgala, waxaad soo qabatay Xuseen la soo qaba in adeer.
cayda iyo foolxumadan iyo waxa weeye dadkan iscaydhsanaya inay kala degto samaan buu rabaa. Hase yeeshee samaantii xumaan baa loo bedelayaa. Nin baa halkaas ka soo qabsaday wanaaggii uu ninkaas wadoo dhan uu garamaray, bannaanka usoo bax buu yidhi. Car iyo car meesha ma taagna, carruur lama rabo. Garnaqsi haddii aad rabto waxaan welcome, haddaad cay iyo waxa rabtana ninkan nin caytama maaha.
Wallaahi ugaas waxaa aaminsanahay ninkaas afka reerka kuma hadlo inuu wax sii dhiiqeeyuu rabaa.
Khadra mudgal, khadra mudgal aan soo dhiga hadalkayga, aan soo dhiga hadalkayga inadeer.
Haa.
War ninkii waxa weeye hadda Sweden baan joogaaye waxaasaan samayn karaa leh inaad cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, ogaadina meel kasta waa taagan yahay. Ninkii garnaqsi iyo wanaag rabana, war Asad waxa weeye anigu hadda wax waan soo dhigaa, gabayaan soo dhigaa, waxa wixii marka iyada comedia arkaan soo dhigaa. Ninkii commenti ka soo bixiya anu gacmihiisa ma qaban karo, kii uu jawaaban anu gacmihiisa ma qaban karo. Mas-uulla kamihi wixii ka dhaca commentiga, wixii dhaqan xumaa waa dhiliidaya haa, laakiinse laba qof oo wada hadlaysa googoosanaysa anu commentigooda inaan dhiliida xaqna layguma laha. Mas-uulla kamihi wixii ka yimaadaan anu shuqul kuma lihi. Ninkaasi fiidow meel soo dhigtay, ninbaa commenti ka soo bixiyey, nin kalaa dhibsaday, hawshii saasay ku dhacday. Asad Faqdiid maxaa ka galay marka hadda? Niyo, we don't care niyo. Haddii ay wanaag rabtaanna dee wanaag waddada loo mara waa la yaqaanaa. Haddii ay xumaan rabtaanna inaad xumaanta annagaba noogu badisaaba, xumaanta annagayba noogu badisaaba.
Bas, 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 bas.
Ayaala mudgal, mudgal
Waa mahadsantahay. Hal mar,
ayaala mudgal.
hal mar ayaa hal mar sorry, hal mar ugaas, ugaas.
Waxa weeye ha soo kufinayaaba.
Hay.
Ha niyahow, waxaan kusoo Sayid Xuseen soo qabanadar, waxaan kusoo kufinayaa hadalka. Niyahow, haddii la rabo xumaanna diyaar baa u nahay, haddii wanaag la rabana diyaar baa u nahay.
Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Asad Faqdiidna waa sayid sayid dhalay weeye, cid agtiisa mari kartana ma leh. Waa soo dhiga hadalka.
Arbaan la maqlayaa.
Ayaan hal mar, hal second, hal second isii aada umaastolaalka. Yarkii hore ani qof horta meeshan waxaa u baahanaha Majeerteen ah. Inta walaalihii oo dhalinyarta kale ah arrintiina sii kulleen aan dhihi lahaa ani ahaan, sababtoo ah meeshan waxaan ani usoo fariistayba in niman yaho la xaltamo. Iska qabatiin anigana aa iska meeshan ka garbaxo oo nin walaalkay ah oo aanan waxba u geysanin liigu eedeynin, wixii su-aal ahna oo dhanna
Waradhe asagoo su-aalaan ku weydiiyaa, asagoo su-aalaan ku weydiiyaa.
Hal mar Sayid raali ahow, hal mar Sayid walaalka raali ahow, please. Hay ayaan.
May, su-aashiisa ha qaatay, hadal dheer baan rabaa inaan qaatay. Ha qaat su-aasha, siida su-aasha.
Okay.
Siida. Ninka ubaxa soo dirsanaya ee masnuga lagu qoran tahayna soo qabo, Asadu, siida.
Inaan asagoo waxaa ku weydiin lahaa, waxaa tiri inaanu meesha soo fadhiisto oon garbaxo.
Ninkaa soo qaba, inaad ninkaa soo qabo ubax soo dirsanaya, bili hal mar siida.
Yaa u saaraahay, yaa u saaraahay?
Masnugaal wey, waa uu soo qabsan karaa, waa caadi, lix qof baa loo gelaya.
Okay.
Inaadan asadow dee adigu cidna maad wax ku samayn, wax dhibaataana maadan geysan. Garbixitaan dee qofku markuu dhibaato sameeyo garbaxaa. Haddaad leedahay waxbaan caddaynayaayo waxbaan clear garanayaa, waa xaggeeda. Laakiin inaad cidna maada aad wax ku samayn, dadka shacabkaada oo fanaanka u tahay waxaa soo dhigto ka falceliya ama commentiga isku dagaala, dee ayaga u taallaa. Nin laandheero halkaa jooga Sweden cid looga awood badan yahay ma jirto. Marka nima dee ciddii waxa weeye ayadu ku xagxaganaysa oo rabta inay kula soo doonato gardarro, dee looba joogo. Marka in adeer waxbana cid aad gar kula garta ragga kusoo dhiganaya garta ha soo akhristaan. War ninkan wax cid miyuu amar siiyo ninkaa dilo? Waa maya. Video uu soo dhigay, videogii waa la isku dhex aqoonsaday, raggii isku dhex aqoonsaday ayagaa waxa weeye meelaha isla aaday daaseed. Marka inaadeer asadow dee garta aad laftarkaada gar khaldan ha qaadin. Intaan baan ku dhihi lahaa, waana ka baxay hadalka.
Waaya, ka leexa marka. Bismillaahi raxmaan. Horta dhiyo dhammaantiin waad meeshaan waxaan arkaa niman ogaadeena oo ninkaa dhalinyarta baxraynayaan arkaa. Waad baxraynaysa, ninkan baxarka waa uu ku jiraa oo sida uga baxana way adagta. Silsiladan meesha ay ka bilaabatay iyo sida ay u socoto intaba waynu ognaa. Horta ogaadeenoo laba mid kala daaya, halkaasaa 10 qof kusoo qabsateen. Orodka hore iyo orodka dambe kala joojiya ilmaad ere. Meeshaan Sweden baa la yidhaahdaa, laguma kibri karo. Riyaalta idiin sheegaya anugu iyo faktiga iyo xaqiiqada meesha taala. Wallaahi baan lagu kibri karin, oo bilaahi baan lagu kibri karin, oo tallaahi baan lagu kibri karin. Nairobina laguma kibri karo. Waxaana caddaynteeda idinku filan, 4 saac kadib wiilkii life buu ka soo hadlay. Horey baa dad wax ugu waxyeeleyn jirteen, maxaa dadkii aad wax ku yeeleyn jirteen maxay usoo hadli waayeen oo kale usoo hadlay? Nairobi hadday noqotona annaga cid nooga power badan ma jirto. Annagu super power baynu ku jirnay, qabiil la yaqaano gaala baynu nahay. Wiilasha yararka aad waasheen, aad wareeriseen, kaansow kaansow aad u baxiseen, iyaga Nairobi baa la wada joogaa. Ninkan Asadaa iisoo haray. Asadoo waxba inaad argacliya habajuubajaalayn, xaaladaada annagu waan la soconnaa. Ninkuna inuu naa kaa qaaday waana ogna, isaguna waa caddeeye. Haddii ay xaaladdu dib kaala xumaatay, hadda barnaamijka inaad adaa bilaabay, sida uga lagbixi lahaydna adaa lagaa rabaa. Majeerteeno waa idinla garnaqsanayaa. Rinkinbin waxaa ka jira cadaawad baa ka jirta iyo booliis iyo waxbaa ka jira ee mushaan baan idinku imaanayaa. Majeerteen wallahi ku dayn mayaan inaadeer, you know, waa taqaanaa Stockholm iyo Sweden. Wallahi ku dayn mayaan oo bilaahi ku dayn mayaan oo tallaahi ku dayn mayaan. Hadda isoo wada wacaya oo ilaahay kaga saraya. Ma garad xaajadaana adaa bilaabay. Ninkaas raggu naagaha waa isku qabsadaa weligeed, annagaa 100 naagoodna laga dulqaada. Laakiin inaad rag wacato ood qabiilayso oo aad tiraahdo halkaa ha loogu tago, hadda miro dhalkeedii caawanu haynaa, waynu ku haysataa. Ninkii haddii ay wax ku dhaceen, gabdhaha xagtay, ragma xagan, gabdhaha xagtay ninkii waana nool iyo 4 saac kadibna life buu soo gala. Soo waxa garatay ma aha niyo meeshaan waa laisku joogaa. Haddaa raaligelin bixinaysa, laba option way furan tahay. Dee nin raga khalad waa ka dhacaa. Niyo anigu nin guna ma ahi, nin gabanimo leh baan ahay. Haddii xitaa wax lagu sameeyo banaankaa ka baxa, nin dadka ku digtana ma ahay. Waxaan kuu arkaa nin dhalinyaro ah oo khalad galay oo khaladkiisii gartay baan kuu arkaa, laakiin aad beenaha sheegin. Adiga ninka waad isqabateen.
Xaalad waxaa jirta inaad gabdho isku qabateen, waxaa jirta inaad rag u adeegsatay, waxaa jirta raggii sidii shuftadii inay habeenkii intay madaxa soo xirteen 10 gaarina soo kaxaysteen, 50 inay ku goobteen, 4 saac kadibna life buu kasoo dhex hadlay. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Si anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay baa wuxuu adduunka ugu jecel yahay qofka bani aadanka ahi markuu khalad galo, ninka kan aan khaladka gelin iyo kan intuu khaladka gala kasoo noqda, kan khaladka intuu gala kasoo noqdo Ilaahay u jecel yahay. We can spare you inaada Nugaadena baa tahay, adeerkeen baa tahay.
Okay.
Haddaad khaladka gashay, ilmaad arag wixii khalada waa iga dhacay, lifeka ku bixi, barnaamijka dhanna waa istaagaya. Laakiin aad been kaa qaadan mayno dee, beenta digashaan u arkaynaa, beenta digashaan u arkaynaa inadeer, waana ka baxay.
Waxay Dhegeyso marka walaalka, aada u mahadsanta horta sidaa u hadashay. Niyo waxaa u hadashay si qof wax aanan ogeyn, qof wax uusan ogeyn.
Inaadan asadoo muudka galbaa hadalkaas kale inaad ii kaadi.
Sayid, Sayid, ani meesha Hadlo walaalka, inaa sorry iga raalo, inaan hadla ragga, inaan ani la hadlo aan meeshaan u fadhiyaa, ma garata?
Asad ii kaadi fanaan.
Marka iga raalo please, waa ku baryaa.
Maada inaad adiga qof kasta inaad u jawaabto, fiiri, inaad u kaadi fanaan, adiga inaad qof kasta u jawaabto maaha.
Shaqsiga anaa soo qabtay.
Dadka shacabka adigu
Jawaabta maahay qolka adigu maada soo furaa, nin baa soo
adiga muudka galniyo, ninka hadduu soo furto waxba kaama gelin.
Ninkaa dadka ha ku diriniyo.
Male maqlaa, muud gala bal, muud gala.
Laba muudka gala.
Ayaanlow, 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 anaa hadda fiiri, anaa hadda Stockholm joogee, ragga ay sheegaysid aniga igu tilmaan meeshay joogaan. Car nin raga haddaa tahay. Ayaanlow, ma maqlaysaa?
Hadalkaas kala dee.
Okay, waay.
War hadalka xajiniyo, warka xamil.
Baxay inaad.
War hadalka xamilada dhinaca laa kaale, maxaa loo weysaan sumina hadlin.
Hadalka qaada waya war masnugaala.
Wareede.
Masnugaala.
Hadduusan arrinta bari ku lahayn oo bannaanka ka yahay, maxaa loo weydiiye loo yiri Asfaq Diid aqabadkan ka gashay raaligeli? Hadduusan asaga soo dirsan, halii weydiiyo su-aashaas, maxay wiilasha garaacayeen u dheheen? Adeer, adeer, runta lagu sheegaya, runta Asad naago, runta lagu sheegaya. Niyo dagaalshaan sheedka aniga igu wadane Facebook xun aniga ii haysay oo page ah oo aniga ii haysay, intaa qortay remove intaa dhahay Facebookeeda hawada ka saara, ila soo hadal, qaado Facebooka ayadaa Facebook boos Facebook page soo maahan, ada qaado dabada gasho. Ani jabra this face hadda haddaa muuqaal soo dubo dhaho jabra waaye, mataqaanaa 100,000 gaarsiiya Facebookan waa la gaarsiinaa. Nacan laa ku dhale aabbaha iyo wejiga saqiirka lahaa boos. War nin oo nin hadal beshay, nin hadal badishay, waxba ma dhihin, nin soo gaabshin wax kama tegin. Asadow meeshaa gal leh diyaarsanayo.
Yaa ku yidhi naga soo hadal? War ayaa ku dhahay naga soo hadal? Yaa ku dhahay naga soo hadal naga? Waay, aniga maalinkaad xafiiska meeshan waalida ka soo baxday soo imaadan dhihin iddaa.
Haddaad rabta inaad lacag aruursisid xoogaa shilimaada.
Soo kan codkaagi ma ah?
Walaal, i nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayay oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa?
Hooyadaabaad naga haysataa iyo dhiladii ku dhashay waalayd weliba garac yaho waalan. Maxaa iga haystaa? War annagu hadda maxaa naga haysa? Maxaanu kaa haysanaa? Maxaad nooga soo hadlaysaa? Waay baad nooga soo hadashay? Waryaa, waay baad nooga soo hadashay? Annagu haddaanu intaad waalayd caafimaadkaaga ku dadaalan oon ku haynay, maadna soo caynaysaa annaga markaad aad tagtay meeshaad ku noolayd? Waraa, mana soo caynaysaa? Yaa ku siiyey? Who you are? Yaa tahay markaad na soo caynaysa horta? Yaa tahay? Yaa tahay? Miskiinka caatada ahaa ee halkan aan waday soomaadan hayn? War soomaadan hayn wixii lafaha ahaa ee dharka ku dhex jiray halkan marayay soo adi ma ahayn? Yaa war wixii qofka waalan ahaa ee dharka ku dhex jiray soo adi ma ahayn? Waryaa, annaga ka soo hadalkaaga waxaan niyo sharaftayadu dilayaa, wallaah waxaan sharaftayadu ku ciyaarayaa. Waryaa, weligaa inta qof usoo fadhiisanay meesha waxba ogama kamaanaan sheegin. Social media inta ku jirto waan ku jirnaa. Af mali in waan leenahay, af waa kan igu yaalla.
Dembiga ka soo booday lama tirin karo niyo, lama tirin karo. Sheekada hadday noqoto Waan isdacweynaynaa, dacwad baan aadaynaa, kii kalean aadaynaa. Idinkaa diyaaradda raacaya niyow, idinkaa diyaaradda raacaya niyow. Am fucking laandheera niyow. Meel kastoon anigu tago laandheeraan ku ahay niyow. Idinkuu qurbaha idinku cusub yahay niyow. Meeshaan doonan ku noolaan karaa, meeshaan rabana aniga aadi karaa, laakiin 7 qof oo hartiya diyaaradday raacayaan. Darwiish Hawd, Cadnaan Model, Yaasiin Haliyey, diyaaradda raacaysaan. Ogaadeen baa idinkana dacwad idinku furaya. Ahay, gabadh kastoo ogaadeena dacwad bay furaysaa, wiil kastoo ogaadeenana dacwad buu furayaa. Haddii la bilaabay jaajuusnimo iyo in la isku wada dhago, siilka hooyadiin baad u sheegaysaan niyo, siilka hooyadiin baad u sheegaysaan. Aniga sida Darwiishood intaan ooya dhihi maayo, ma lay celinayaa, xaggee la ii wadaa, ma lay no, waxaas ma dhahaya aniga. Anoo calaacalaya haddii lay arko, ogaadeenba mi ihiba baraada, sheegad sheegad dhale baan ahayba. Anoo calaacalaya ani haddii lay arko braada, laandheeranimada waa ku dhashay, waa ku dhimanaya braada. Gawd hadduu jiro, geesi hadduu jiro, laandheere hadduu jirona waa aniga niyo, no one kale ma aha braada. 7 qof oo hartiya diyaaradda raacaya, 7 qof dacwad baa bilowdeen. 7 qof oo hartiya, Cadnaan Model, Sharma Boy, Yaasiin Haliyey, Darwiishowd, ey diyaaradda boorsooyinka xidha, boorsooyinka xidha. Aabbo waad baxaysaan, waad baxaysaan aabbo. Qaaradda sabanka ana anigaa ka taliya, anoo ogaadeena ayaa geeska Afrika ka taliya niyow. Nin naxa iyo nin baqana aniga miihniyow. Nin uu laangaab u bootayn karana aniga miihniyo. Laangaab ani iima bootayn kara braada, iima bootayn kara aniga. Qof xun oo yar oo daciifa oo laangaaba aniga ima waabsan kara niyow. Laandheere hadduu jiro waa aniga. Dacwaddan iyo waxaanaad sheegaysaanaad bilowdeenna, war aniga dhul aan ku laabtaan leeh. Am fucking Xuseen Owjiniyow. Nairobi, Gaarisa waxaan tegayaa, mataqa Kismaanya, Jigjigan aniga tegayaa niyow. Dadka meel ayn ku laabtaan aan lahayn waa idinka. Hal gobol baad ka imaateen, hal gobol, gobolkii baad ku laabanaysaan aabbo. Hal gobol, hal gobol baad ka imaateen niyo, halkii gobol baadna ku laabanaysaan. Aniga waxba qof yaroo mataqaanaa ee biraha tuma yoon xaggan idinka soo riixin, ku kaleetoo maskiina yo xaggan idinka soo. Runta haddaan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin gumaysanayaa niyo. Waraa shalay waxaan arkay, mataqaanaa, shalay waxaan arkay, iisoo sheeg wiilka yarkaa ay sida xun oola hadleeyeen Asad Faqdiid oo fanaan ah oo qabyaalad aqoonin oo maskiina bay intay doonteen. Ixtiraam buu ka sugayaa, ixtiraam buu ka sugayaa. Rag waaweyn oo aabbihii la eg oo mataqaanaa gadh leh oo raba asaga inay aflagaadeeyaan oo dembi asaga uusan lahayn inay qoorta u geliyaan. Ka waran wuu beryi ilmaadeerayaal, anigu waxba kuma lihi ilmaadeerayaal, anigu kuma jiro, waxaan ka ogahay ma laha buu dhahay. Laakiin ma yeelayaan, maba yeelayaanba.
Nimada baryahan waxay igu soo celcelinayseen Sharma magac waa inaa noo bixisaa, tiimkaasoo waana dhibeen. Marka tiim waa inaa noo sameysaa. Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaa zone u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Tiim Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Tiim Wasow. Waa furan yahay tiimka. Mideeda kale, tiimka mushaar uu leeyahay, bil walba mushaaraa la bixinayaa. Qofkii ka mid noqonaya Tiim Wasow ha soo dhowaado.